Dad Soomaaliyeed ilaa i caawiyaan.
Gabadhan Soomaaliyeed ee Faadumo oo 7 sano jir ah waxay ku dhalatay mucjiso rabbaani ah, cid walba aysan rumaysan karin. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in la badbaadin karo oo la caawin karo, islamarkaana sida caadiga ah ee carruurta ay yihiin lagu soo celin karo.
Dad Soomaaliyeed ilaa i caawiyaan.
Intee ku xanuunayso?
Taaheed.
Kaad heesta ma ku xanuunayso? Magacaa?
Baaymo.
Faadumo. Faadumo lagu caawinayaa, gabadha riisu mustaqbal lahataayaa dadka Soomaalida ku caawinaya. Faadumo oo 7 sano jir ah, hooyadeed iyo aabbaheedba waa iska danyar. Sida lee sheegay, aabbaheed waa macallin dugsi qur'aan. Xanuunka ugu weyn waxa uu saaran yahay waalidiinta. Ayeeyadeed ayaa la socoto, waxayna ka warbixinaysaa duruufaha haysta gabadhan, mucjisada rabbaaniga ay ku dhalatay, sidii loola tacaalay iyo xaaladaha ay soo martay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhan wiilkaygaa dhalay, Ilaahay mahadiis waaye. Gabadhii 7 sano iyo waxay jirtaa 5 bilood. Marka maxaan ku leeyahay, Faadumo Maxamed Nuur aa la dhahaa, Faadumo Maxamed Nuuraa la dhahaa. Marka gabadhii mucjiso ee Ilaahay xaggiis kala timid ay ku dhalatay waaye, mahana waxay bannaanka ku noqotay ma ahan. Marka alxamdu shukr, gabadhan isbitaal aana geynin ma lahan oo Soomaaliya dhexdeeda ku yaallo. Sidaan ula daalaa dhacayna waa noognay. Gabadhiina hadeertaan xafaayadihii way ku yaraadeen, 7 sano iyo dheeraaday jirtaa, ilaa intaa waa ula soo daalaa dhacaynay. Marka hadeertaan gabadhii waa naga farabadisay oo waxaa la dhahay isbitaaladii dhan way israaceenoo waxaa la yidhi dibadda Hindiya le gabadhan wax looga qaban karaa, saddex qaliinayna maraysa ahaa la dhahay. Marka Ilaahay waa kuu roon yahay, gabadhii dhibkaasaa haysto. Marka ilintira aday ku agtaallaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa kaasaahe. Gabadhii xanuun ahaayo habeen iyo maalin, xafaayadda shan xafaayad lixaa laga bedelaa. Hadday kaadiso, kaadida waa iska socotaahe, kaadida waa iska socotaahe. Markii ay kaadiso waa gubanee, kaadida way cunee, waa laga bedelaa, waa laga dhaqaa, haddana waa loo xiraa, haddana waa laga bedelaa, waa la dhaqaa. Marka dhibkaasaa jiro hooy maxaan. Isbitaaladii waa kuwan waraaqyadoodii cadeymahoo dhanaa laga wadaa oo kulli way israaceen. Gabadhan dibadda le waayaa la dhahay, Hindiya wax looga qaban karaahaa la yiri. Bartii kii Digfeeraa la geeyey, Masaaridaa la geeyey, Soomaali Suudaanaa la geeyey, kulli waa israaceen. Waxaa la yiri muxuu ahay, hala geeyo gabadhan dibadda, dibaddaa loo dhigayaa la yiri, hala geeyo dibaddiina. Waxaan ku geysano ma haysano, dad iska waxaan iska nahay oo iska se usoo daalaa dhacayeen noogay. Marka waxbana ma haysano. Gabadhiina xanuunkeeda cawi iyo maalin calooshou naga huriye, qalbigou naga huriye.
Ayeeyadeed waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay garab istaag iyo badbaado u sameeyaan, waxayna nala wadaagaysaa taleefon numbarka laga caawin karo.
Furaha 7054316 waaye. Waxaa ku qoran Maxamed Nuur Cali oo gabadhan aabaheed waaye. Haa, gabadhan aabaheeda ku qoran Maxamed Nuur Cali. Marka Ilaahay waa kuu roon yahay, aabihii dhalay waaye, waa macalin dugsi. Haa, halay caawiyo walaalaha muslimiinta ama mucsiniinta ama meel walba ay joogaan, ninkii ka damqanaya gabadhan xanuunkeeda oo kaadigaleenkeeda bannaanka saaran yahay. Muslimiinta iyo mucsiniinta, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaa inaad i caawisiin oo gabadhii saddex qaliinay maraysaa Hindiya lay geeyo oo gabadhii laysoo farsameeyo oo aad i caawisiin oo garab isiisiinaan rabaa, Ilaahay idankiis.
Waad ku mahadsantihiin sida aad u badbaadinaysaan oo aad u garab taagan tihiin dhibanayaasha qarsoon ee aan idiin soo gudbino. Horay ayaa kuwo badan u caawiseen. Faadumana waxaan rajaynayaa waa gabar qurux badan oo mustaqbal leh oo yar in la badbaadiyo oo la garab istaago.